Waa arkaysaan magaaladii caasimadda u ahayd Puntland ee Garowe waxaa ka dhacaya. Saaka nabad ayaan kusoo toosnay, Ilaahay xamdigii. Nabad baa kusoo shaqo tagnay. Hadda annagoo shaqaysanayno, shaqadii ku dhex jirta, waa ujeedaan waxaasaa magaalada ka bilowday iyo xabadaha. Abtiyaalow, waxaan leenahay xabadda naga daaye. Anugu xaggayga markaan ka hadlo, abtiyaalow, xabadda naga daaye. Wax yar oo macno lahayn, dabaq baan ka hoos jira, raal lahaada, xabad baan gabanayaa. Wax yar oo macno lahayn oo laga heshiin karo in samcaddii dhammayd oo Puntland loogu bahdilo, samcaddan lagaga dilo, waa wax laga fiican yahay. Waa ujeeddaan wax dhacaya. Waa wax yaroo basiida. Wax badan baynu waxaan sheegannay caasimaddii, waxaan sheegannay hoygii nabadda ee Puntland, hooyadii federaalka. Saaka waa taasaa, dadka saasa u kala cararaya, ma garat? Tuulaa moodaa magaaladii, wax dhulka hoostiisa, guryaha hoostooda galay iyo wax kala cararay iyo wax xabaddu la tagtay bay noqotay. Waa ogeydeen Boosaaso.
Hala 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 hala, aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, soo dhawaada. Halkaad igala socotaan waa barteena YouTube-ka I Am Sahal YouTube channel. Saaxiibayaal, maanta barnaamijyadii aad iga barateen oo in dhawaale aan waday mid ka duwan sida aad aragtaan ayaan soo gudbinayaa, oo ah dee raqba waa ku rageeda. Maanta waa maalintii qofkii wax garanaya uu hadli jiray weeye, oo uu nabad ku baaqi jiray weeye, oo uu arrimahaas oo kale ku hagoogan jiray ama uu fikirkiisa iyo sida isaga la quman uu sheegi jiray oo soo gudbin jiray weeye. Walaalayaal, waa aragtaan meesha xaalad maraysa, waa aragtaan arrimahan oo kalena waxa weeye waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax naxdin leh, waa wax aan qurux badnayn dagaal iyo in maanta magaaladii Garoowe oo ahayd bar ku suntan nabadgelyo, ku suntan, ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan maaragtay dhulka Soomaalidu degan tahay oo dhan oo Geeska Afrika ku yaala, ah meel lagu soo hirto oo loo baxsado oo Soomaali oo dhan maaragtay xarun u ah oo ma garanaysaa qof walba uu shiinsado oo meelo dhaadheer looga soo safro si ma garanaysaa loogu badbaado, in iyadii maanta maatidii laga qaxiyo oo lagu kor dagaalamo oo ay dhalinyaro iyo ma garanaysaa labada dhinacba waa kugu dhimay oo kaa dhimay, dee kugu dhimay oo kaa dhimay, in labada dhinacba ay dhiig maaragtay ka daato, waa labadii qof labadiisa gacmood isdagaaleen. Mana garanayo maaragtay sababtaas darteed in loo dagaalami karo ama dad u dhiman karaan. Waa wax basiid ah, sida ninka dhalinyarada ah oo maaragtay fikirka togan lehi uu sheegay oo aad ila dhegaysateen. Waa wax wada hadal lagu xallin karo, waa wax laga maarmi karay, ma ahayn mana istaahilin in maaragtay ay hawshu halkaa gaarto oo ma garanaysaa qoryaha la fasaxo. Dhinacan dowladdana mas-uuliyad daraa ka dhacday oo dee dabcan meesha madax meel ka sarreyso la taabtaami jirtee, madaxweynuhu wuu ogyahay ama isagaaba amrayba ma garanaysaa in ciidanku dagaalamo. Dhinacan kalena dee ciddii markaa mas-uulka ka ahayd oo horboodeysay ama horjoogaha ka ahayd oo dee hab beeleed bay dadkani maaragtay u dagaalamayeen, sida maaragtay aan warka ku hayo. Cid kasta oo dadkaa hor joogtayna mas-uuliyad daray sameeyeen, xaafadoodii inay gubaan oo dab dhex dhigaan oo dadkoodii iyo shacabkoodii lagu dhex dagaalamo xataa macne ma gudbinayso. Ma jirin gumayste iyo cadow ay iska dulkicinayeen. Xoogga intaa leeg iyo enerjiga iyo ragga iyo hubka iyo maaliyaddaa baxaysa argagixisada in lagu bixiyo, Al-Shabaab in lagula dagaalamo bay waajib tahay. Ma garanaysaa enerjiga intaa leeg, raggaa iyo dhiigga iyo hubkaa la bixiyey oo macna darrada iyo mas-uuliyad darrada ku baxaya in cadawiyo ku habboon lagula dagaalamo oo indhuhu meesha saxda ay arkaan, dhiigguna meesha saxda ay ku daato, naftana ma garanaysaa lagu waayo wax aakhirana ma garanaysaa Ilaahay uu kugu abaalmarinayo wanaag, adduunkana sharaf ku ahoo nin wadankiisii difaacayay oo cadow iyo shisheeye iyo argagixiso ka difaacayay weeye ninka argagixisada horteeda ku dhinta ama xabadda argagixisada ku dhacda. Laakiin In laba xaafadood oo wada dhashay ama dad isir ahaan iyo oodba is ahi inay islaayaan iyagoo aan wax magaranaysaay maanta lagu sababayn karaa dagaalkaasi uusan jirin. Cid maanta qiil u heli karta ma jirto dhiigga ku daadanaya Garoowe. Waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen. Bilaayo waxaa layidhi, magaranaysaay, haddaan intay cusub tahay la qaban, hadhow way sal ballaarataa, way adkaan doontaa si loo xaliyo haddaan haddeer lagu hagoogan oo dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka, odayaashii koofiyad baclayaasha ah laga haysan jiray, magaranaysaay, dadka xilkaska ah oo dee rag iyo dumarba leh, magaranaysaa, dad badan oo wanaagsan baa dhulka ku aqaanaa. Aad iyo aad arrintaa ha loo guntado sidii loo damin lahaa, ha lagu hagoogto dagaalkaas. Waxaan maqlay, sida aan maqlay, magaalada hadda waa la iskala baxay. Waa wax fiican inaan lagu kor dagaalamin oo dagaalku kasii socon, magaranaysa, magaalada gudaheeda oo aan dhaqaale iyo dhiigba ku burburin oo halkaa dhimashadu aysan sii siyaadin ama magaalada iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo daarihiinala ka dundumin iyo wadooyinkii lagu dhisay cashuurta shacabka. Waxaan leenahay dhinaca dowladda waa degdegteen. Anu qolana khalad ma saarayo, laakiin qolo kasta mas'uuliyaddeeda inay qaadato baan jeclahay. Dowladda waa degdegteen. Shacabkii aad idinku difaaci lahaydeen iyo hubkii aad ku difaaci lahaydeen inaad shacabka dib ugula soo noqotaanna oo aad ku degdegteen, arrintaas aad bay, magaranaysaa, u foolxun tahay. Dhinacan kalena waxaan leeyahay waxa weeye waa nin, waa shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeed bay gubtayo. Waa nin xaafadiisii dab kula soo laabtay baa tahay oo gurigu xalay ka toosay duleedka dab ka qabadsiiyey. Wax kama duwanid kuwa dhintay, macnadaray ku dhinteen labada dhinacba. Ma garanayo sabab dad maaragtay intaa la eg ay u dhintaan saacado gudahood iyo maalin gudaheed iyadoo aan jirin sabab kalifaysa in la dagaalamo. Waxaan leeyahay wadanka waxaa mas'uulka ciddii u dhaaratay, waxaana weeye Madaxweyne Deni inta ugu horeeyo. Waxaan leeyahay arrintaas waa inaad daba qabataa. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waa in xal la raadiyo ka duwan dagaal ka duwan waa in la raadiyo. Bal aanu sii dhegaysano wiilkan dhallinyarada ah muuqaalkiisa aanu sii dhegaysanaynaa, kadibna waanu soo gunaanadaynaa. Waxaan leeyahay ciddii dhiig lahow kaca, ninkii dhiig lahow kaca, gabadhii dhiig lahay kac, ka hadla dadkan. Kuwa gudihii joogaana ha ku hagoogtaan oo ha kala dhex galaan, kuwa banaanka joogaana fikir wax xal keenaya ama gubaabo iyo dhiirigelin dhanka nabadda ah baa qof walba maanta looga baahan yahay. Dee qofkii aan isagu maraan ahayn ama cadow ahayn oo aan ku farxayn dhibaatada Soomaaliyeed oo magaranaysa meel kasta ha ka dhacday dhiig Soomaaliyeed inuu daato, anigu aad baan uga soo horjeedaa, waana igu taqaaneen. Waxaan leeyahay Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad baan leeyahay. Bal aynu sii dhegaysano muuqaalka.
Waa ogeydeen Boosaaso dadkii xal laga gaarana ma jidho, qasdigii iyo hadafkii laga lahaana lama gaarin, dowladdu ma gaarin iyo ciddii kale oo markaa dee ka soo horjeeday. Dadna waa ku baabeen, dadkii unbaa ku dhintay, guryana iyo ku hantibeelo kuna qaxeen. Waxaan leeyahay nabad baa naas la nooga leh. Abtiyaalow, sida tan caqli ma ahan. Waxa fiican in mataqaanaa waxa kan miiska wada hadalka la isaga yimaado, eenu wax wada hagaagsanno la yidhaahdo. Dowladda xaggeeda waxaa laga rabaa in nimankan mucaaradka ah oo wax tabanaya ay dhahdo: "War, waxa ka innagaa wada dhisannay, dhaladan yarta iyaynaan iska jebin." Nimankan kale oo wax badaynaya oo mucaaradka sheeganayana iyaguna gadoodsanna ay bal yaysan eegin ninka markaa kursiga ku fadhiya iyo wuxuu damacsan yahay, yaysan eegine ay eegaan: war, muraayadan yartaa 10 sana soo wada dhisanayn, yaynaan iska jebin. Ninka kale berri waa iska tegayaa ama waxa kale wax yaroo iska dhammaanaya, yaynaan iska jebin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa in la kala roonaado baa wanaagsan. Hadduu nin xumaado oo nin xoogaha madaxdayga wax laga fahmi waayo, ninka kale inuu garto weeye, inuu xabaddii rido maaha. Sidaasaan ku talin lahaa.
Aha, waxaan leeyahay anna waa ku darsanayahay oo waxaan leeyahay abtiyaalow nabad, abtiyaalow nabad, abtiyaalow nabad baan leeyahay. Ha la qabto sharka iyo shaydaanka, ha laga hortago, ha la guul daraysiiyo, ma garanaysaay, dhibaatada iyo cadaawadda iyo nacaybku ha guul daraysto. Waxaan leeyahay ha la baajiyo dhiig dambe oo daata, wiil dambe oo ina ka dhinta ama gabar dambe oo ina ka dhimata ma istaahisho arrintaani baan leeyahay.
Waa in arrintaas xal la raadiyo. Dadkii waxaa jiri jiray berigii hore odayaal baa jiri jiray, waa intayan siyaasadda ku milmin. Berigii hore anu waan ixtiraami jiray ugaasyada iyo nabadoonada iyo salaadiinta iyo boqorada iyo waxaas waan ixtiraami jiray, laakiin berigii dambe waxay noqotay ii samee koofiyadda la iska gashtay, sidii xeer beegtida ahayd ama saxda ahayd ama dhaqankii ay lahaayeen ma leh. Mansabkii markaa ay joogi jireen berigii hore maanta ma joogaan. Intii arrintaa igula baraarugsanna way fahmi kartaa waxaan ka hadlayo. Odayaashii hadda ay marka kuwa istaambooyinka haysta maanta ugu dhufsan tahay koofiyad baclayaasha, waxaan leeyahay maalintii laydiin baahnaa weeye, ka hortaga arrintan, ku hagoogta, baajiya dhiigga labada dhinacba, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Walaalayaal, aqoon-yahanku ha ku baxaan, dumarka iyo hooyooyinka iyo ha ku baxaan, iyo ururada bulshada, ururada rayidka ahi, dadka aan siyaasadda ku jirin. Teeda kale, waxaan garan waayey shacabka Soomaaliyeed, ma aha Garoowe keliya ama Puntland, shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ha joogo waa wada siyaasi. Kan kursiga ku raadinayo raba inuu kursi ku helo oo hadhowna albaabada ka soo xirto bay wada cabsan yihiin. Ma garanaysaa, waa kitaabkooda yar baan u aqaanaa Soomaalida, kitaabka yare qabiilka halkaasay ku sitaan. Diimahan kale iyo waxaan waa iska sheeganayaan. Diinta rasmiga ah ee ixtiraamaan, ee u dhintaan, naftooda u huraan, dhiigooda iyo maalkooda u bixiyaan waa qabiilka. Waana run waxaan ka hadlaya anu hadalka aan leeyahay waa anigaa leh, lagama dhex hadlayo, waa hadalkayga iyo Sahal way isleeyihiin. Waxay caabudaan qabiilkay caabudaan dadku, masaajidka way iska dhooban yihiin. Waxaan leeyahay dadkii marka istaambooyinka u haystay qabiilooyinka ha ka hortagaan oo dhiigga ha baajiyaan baan leeyahay. Wiilasha iyo gabdhaha iyo dhaqaalaha iyo dhismaha burburaya ha lagu hagoogto, iyay arrintu halkaa dhaafin baan leeyahay. Wiilashaa banaanka isula baxay is hor fadhiyana xal ha loo raadiyo ay ku kala baaqdaan, ku kala badbaadaan. Dowladnimaduna ma ahan inay dadkeeda layso, shacabkuna ma ahan inuu dowladdiisa dumiyo. Labaduba way khaldan yihiin. Deg deg baa halkaa ka jira, gacan fudayd iyo seeflaboodaan arkayaa. Abtiyaalow nabad, abtiyaalow nabad. Muuqaalka idinku badin mayo. Qof walba oo xilkas ah oo ka naxaaya ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda, meel kasta ha joogo, meeshuu rabo ha kasoo jeedo, dal kasta ha ku noolaado, waxaan leeyahay arrintaa eenu af iyo adinba eenu arrintaa ku xoojino sidii dagaalkaasi uu u baaqan lahaa baan leeyahay. Intaan muuqaal kan lamida aan isku arki doono, waxaan idin leeyahay walaalkii Sahal Cismaan, ha samaato Soomaaliya, nabad.
Ragga duub, adiga ragga duub. Nigga, I'm hungry.
Beri waa ila qaybtay. Meel dheer waaye. Adeer, soo baxa oo dabaasha kaalaya, raaxaysta, baashaala, kubad soo ciyaara, kubad sidaa u ciyaara.